Faadumo Cabdulaahi Aadan ayaa magaalada Goldogob ee gobolka Galgaduud waxay si arxandaraa ugu dishay walaasheed ka yar, Naciimo Cabdulaahi Aadan. We the best, another one. Tiiti Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigu ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiiti Cadde channel. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaari doono, niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhawaada YouTube channelkayga. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoyada aan soo geliyo. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama aad subscribe la'aan ishuufi jirtay, daawade, waxaan hadda kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey, fideogana like saarto, maxaa yeelay channelka ayay waxay u tahay faa'iido ballaaran. Intaasoo dhanna adiga wax qarash iyo lacagah ma kaaga baxayaan, ha ka welwelin. Sida caadada iyo dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Inta maanta muuqaalka aan u gudagelin, waxaan halkan ugu mahad celinayaa walaalahay quruxda badan oo mar walba i dhiirigeliya, oo abaar iyo aaran i daba socda, oo aan marna iga haraynin, marna garabkayga ka faaruqeynin. Waa walaalkay Anis Xasan, waa walaalkay iga weyn Maxamed Xasan, Anis Xasan. Markaa taas ka soo gudbo, Samiire Cabdi oo ayadana ah dadka ku xiran YouTube channelkayga, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waan ku faraxsanahay sida mar walbo aad ii dhiirigelisid. Walaalkay Armi Landheere, sidoo kale aad baan kuu respect gareynayaa. Sidaa ii jeceshahay aan kuu jeclahay, sidaa ii garab taagan tahay oo aad ii leedahay mar walba "Keep going, another one, beriye si u noqon, saa dambay wax kula qaban, hore u soco." Aad baan kaaga mahad celinayaa. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin inta daawata YouTube channelkayga. Haddii aan gudagalno muuqaalka maanta, wuxuu ku saabsan yahay gabar la yidhaahdo Faadumo Cabdulaahi Aadan ayaa walaasheed Naciimo Cabdulaahi Aadan waxay si arxandara ah ugu dishay gobolka Galgaduud, magaaladiisa Goldogob. Gabadhan sababta ay hadda walaasheed ka yar Naciimo Cabdulaahi ay si arxandaraa ugu dishay, 10 jeer ayay waxay gelisay torey. Dhacdadan waxay ka dhacday Goldogob. Dadka deegaankana fajac weyn ayay ku noqotay. Way la yaabeen sababta ay Faadumo Cabdulaahi ay u dilayso walaasheed ka yar Naciimo Cabdulaahi Aadan. Sababta hadda, daawade, maxay kula tahay ee gabadha walaasheed u dishay? Waa arrin cajiib ah. Waxaa la leeyahay qoyskan gabadha walaasheed ay dishay ayaa waxaa la soo xiriiray, ayaa la leeyahay, eedadood oo ku maqan dalka Maraykanka. Eedada ayaa waxay reerka usoo bandhigtaa, layidhi, chance ama fursad ay qoyska ku kala dooranayaan in ay hal gabar oo reerkaas ka mid ah ay eedada qaado oo ay geyso dibadda, gaar ahaan dalka Maraykanka. Kadib qoyskii ayaa waxay taashka ama ay camaamadeen Naciimo Cabdulaahi Aadan si eedadeed ay ugu kaxayso dalka Maraykanka, nolosha reerkana ay u beddesho. Laakiin arrintaa waxaa qaadan waayey oo maskaxdeed ay ka weynaatay doorashada ay waalidkeedii doorteen Naciimo Cabdulaahi Aadan walaasheed ka weyn Faadumo Cabdulaahi Aadan. Way ka dhaadhici weysay in camaamadaa la camaamaday Naciimo Cabdulaahi Aadan inay tahay mid sax ah oo reerkaa ay u hirgeli doonto. Taas ayaa waxay sababta, baa la leeyahay, daawadayaal, in ay gabadha Faadumo Cabdulaahi toorey soo qaadato. Hadday soo qarsato, ay diyaarsato, ay meel ku ayaan dhan bay u fikirtaa, la yiri. Waxaa la yidhi, arrintaa yaa sidee ku baajisaa, sidee ku baajisaa oo fikirkaa waalidkaa ay ku doorteen gabadha xaalad kale loogu beddelaa ama siyaabo kale ay ku noqotaa? Waxaa la yidhi tuurey bay diyaarsatay, meel bay dhigatay, way u fikirtay xilligay ku habboon tahay in ay qoftan dunida ay dhaafiso iyo wakhtiga ay naqan karto ayay u fikirtay. Shaah bay u cabtay, baa la yidhi. Shaah hadda caddees ah, yaa koob shaah oo caddees ah oo madax furusho ah ayay usii cabtaa, la yidhioo waxaa la yidhi sida arrinka ay usoo gabagabayn lahayd shaah bay u cabtay. Okay, waxay u dhaqaaqday, baa la yidhi, iskoolkii ay ka dhiganaysay Goldogob Naciimo Cabdulaahi. Waxaa u dhaqaaqaya, hadda ogow daawade, Ama daawadayaal, Faadumo Cabdulaahi Aadan baa waxay aadaysaa iskoolkii ay dhiganaysay Naciimo Cabdulaahi Aadan oo ahayd walaasheed ka yar. Hadda waa walaasheed ka yar oo calooshu bay isku soo faarujiyeen baa la yidhi, oo Naciim Faadumaa la hor dhalay, Naciimaana ka daba timid. Reerkuna marka Naciimo u dhalatay bay barwaaqo heleen mindhaa, ilaan magacaaba Naciimo inta badan waxaa la bixiyaa baa la yidhi marka reerka isbeddel ku yimaado oo iftiin la arko. Markay dhalato gabar haddana la dareemo saansaan wanaagsan baa waxaa loo bixiyaa baa la yidhaahdaa Nimco. Marka gabadhii waxay aaday iskoolkii. Iskoolkii markay aaday, waxay ka soo waday maxilligii deesmada carruurta guryaha la soo aadayay bay soo waday, way u soo sheekaysay. Meel yarahoo cidlo ah markii la maraayo baa la yidhi bay tuureydii inta soo siibatay bay hadda walaasheed ka yar bay 10 meel ka gelisaa la yidhi tuureyda. Way ku naqday, way ka siibtay ayadoo dhehaysaa "Abbaayo macaan." Way gelisaa baa la yidhi, way ka bixisaa, way gelisaa baa la yidhi, way ka bixisaa. 10 jeer markay ku hubsatay bay tuureedii intay ku kor dhaaftay bay ka dhaqaaqday baa la gabadhii oo Naciimo Cabdulaahi Aadan. Waa gabadhii ay reerka u camaamadeen in Maraykanka loo qaado oo reerka noloshoodii ay sii beddesho oo ay ka dhigto nolol wanaagsan oo tan hadda ay ku jiraan kasii qurux badan baa waxaa looga tagay ayadoo naf garaab ah baa tuureed inta loogu korto baa laga sii dhaqaaji. Markii la isugu yimid oo gabadhii la qaaday ayadoo naf sii dhacaysa ku jirto baa waxaa la geeyaa la yidhi isbitaalka. Halkaa bayba ku naf baxday oo maalinteedii ugu dambeysay waxay kusoo gabagabowdayaa la yidhi gacanta walaasheed ka weyn. Sababtana waxay tahay leen eedadeed ay u soo bandhigtay qoyska inay horumar iyo nolol wanaagsan ay sameeyaan ayay waxay sii gelisay baa layidhi gabadha Faadumo Cabdulaahi qoyskii mugdi. Eedadii iftiin bay soo bandhigtay, laakiin iftiinkaa waxaa mugdi u beddelay Faadumo Cabdulaahi Aadan oo ahayd gabadha reerka u weyn, walaasheed ka yarnee gacanteedna aakhiro ku geysay. Daawade, ka waran Americo? Americo walaashaa ma u qali lahayd? Walaalkaa ma u dili lahayd? Waa hadda Americo meeshaa aragteen dad baa jooga hadda i daawanaya Americo. Anigaa hubo in qaar ka mida daawadayaasheeda ay ku sugan yihiin dalka America. War reer Americo, hoos ku soo qora: Americo wax dad loo dilo ama walaal aakhiro loogu diro ma tahay? Ma goysaa? Mise gabadha adduunya aakhiraba way iskhasaarisayoo meel aan jirin bay qoryo usii guratay oo walaasheed ay aakhiro ku geysay? Dadka deegaankana arrintaa ilaa hadda way la yaaban yihiin. Maxaa reerkaa galay? Maxaa ku dhacay? War maxay ahayd eedadan baas intee ka soo gashay reerka? War qorshahan maxay u keentay gabadha masaakiinta ah? Yaa adduunyo hor u lahayd, hadda waxbarashadeeda sii wadatay, yaa mustaqbal wanaagsanna sugaysay in walaasheed gacanta ay ku sababsato eedadaas? Yaa dadka qaar eedadii bay saarayaan ciladda, mid dad waxay leeyihiin gabadhii dishay bay saarayaan. Marka reerka ayaa ilaa hadda yaaban. Marka hadda reerku maxay samayn doonaan? Marka gabadhii walaasheed dishay ayadoona matiirku ah odayga inta geeyo dhihi doonaa: "Balaaya qabta, adiguna ii noolaamaysid. Markaad Naciimo aakhiro u dirtay, adiguna canjeero ii dubi maysidee, ama adigana ka daba tage miyaa?" Mise waa iska dhaafi doonaan? Waxay dhihi doonaan: "Laba gabdhood isma dhaafi karnee, tana Ilaahay baa gacanteeda ku qaaday oo ku sababaye, gabadhaa iska dhaafna," muu leeyahay odayga. Wixii waroo kasoo kordha kolley waa arki doonnaa. Laakiin daawade, haddii aad fikir leedahay oo wax qorowna taqaanid, arrintaa la yaabka leh ee ka dhacday Goldogob, fikirkaaga si qurux badan hoos noogu soo dir oo ka dhiibo maxay ay kula tahay walaashaa in America darteed aa u dili kartid ama walaalkaa. Fikirkaagana waa noo muhiim, waan xusi doonnaa cid kasta oo mar walbana dhiirigelisa sida hadda walaalahay aan u xusay oo kale. Aadaa idinkaga mahad celinayaa mar walba garab istaagiina.
Daawashadiina quruxda badan, dhiirigelintiina, like-gareyntiina fiidiyodeeda iyo share-tiinaba. Haddii tan iyo kulantideena dambe, haddii Allaha awoodda lagu ogolaado, waa walaalkiin Tiiti Cadde oo idin leh isma dhaafno, nooli kulante, peace and love. Ka shaqeeya mar.